Qurux muuqdhalale dhexdaada markaan ku beermay, mama ee mama, muxuu dhabankaagu hoolmay, dhalmaan wejigaagu yeeshay, maxaad hooyoy dhibtootay? Adoo qurux muuqdhalale dhexdaada markaan ku beermay, mama ee mama, muxuu dhabankaagu hoolmay, dhalmaan wejigaagu yeeshay, maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad dhadhamada ka soontay, jaliya dheef qaadan weyday, muxuu isu dhagay bogaagu, candhuufta maxaad dhashiisay, muxuu dhabarkaagu liicay, culays la dhaqaaqi weyday, muxuu dhuuxaagu horay, dhaxadiidka maxaad u jiiftay, maxaad hooyoy dhibtootay?
Bisin waxaa laga bilaabay nin baraka male birweeyaan oo islaamku badbaadiya oo waanu baranay low baaska naga xijaab. Xisbiga dimuqraadinimo nagu dabaalayow, geyigow guuxi kii nabad ku gooyayow, xisbigu guul buu dhashay ee gaabis yaanu noqon. Haweenka Soomaaliyeed baan hal odhanayaa, sinaan Soomaaliyeed yaan la kala sarrayn, xaqii Soomaaliyeed yuu xisaablaan barya inaan diidno oo baahi laga baxaa. Xisbigu guul buu rabaa ee gaabis yaanay noqon, gacmahaan qabsanoon golka horay u tuur, xisbiyo waan ku duceeye dadaalogow. Xisbiyo waan ku duceeye dumarka horay u qaad, xisbiyo waan ku duceeye dadka hanala masayn.
Kulan lagaga hadlayay doorka ay haweenku ku leeyihiin ka qaybgalka siyaasadda ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Kulankan oo ay soo diyaariyeen Liiga Haweenka Xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida ayaa waxaa kasoo qayb galay xubnaha Liiga Haweenka ee maamulka magaalada Jigjiga, waxaana intii uu kulankani socday lagu soo bandhigay heerka ka qaybgalka haweenka ee dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada.
Dalkeena Itoobiya iyo dowladda xisbiga Barwaaqo wuxuu ku guda jiraa barwaaqeynta dumarka iyadoo la isticmaalayo xeerar iyo istaraatiijiyado, xidhmooyin iyo qorshe waqti dheer laga diyaariyey lagana hirgeliyey si loo hubiyo ka faa'iidaysiga iyo ka qaybgalka dumarka iyo ilaanshaha nabadgelyadooda. Waxay dowladdu samaysay xeerar iyo sharciyo hagaya oo ku saabsan sinaanta jinsiyadeed ee dumarka, laga bilaabo heer federaal ilaa heer kilil, heer qabale ilaa heer degmo. Waxaa sidoo kale la sameeyey dhaqdhaqaaqyo ku saabsan waxtarka dumarka iyo urur aasaasi ay dumarku isku aasaaseen, ayna ku codsan karaan fikiradooda, ayna ku dhiiban karaan. Hase ahaatee, dumarku maadaama ay soo gaadhay dhibaatooyin iyo takoor jinsiyadeed oo fara badan, ay kaga qayb qaadan karaan dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda sidii la rabay. Sidaa awgeed, barnaamijka xisbiga Barwaaqo wuxuu qorshaystay in dumarku ay ka qayb qaataan wakaaladaha siyaasadoo dhan, ay kasoo muuqdaan, sida fursado shaqo abuurana ay ka helaan, lacago amaaha, sidoo kale dhul ay iyagu leeyihiin ay yeeshaan. Siyaasadda uu xisbiga Barwaaqo istaraatiijiyadda u dejiyey bay ka mid tahay inay dumarku waxyaalo iyaga u gooniya ay yeeshaan oo kor loogu soo qaadayo waxqabadkooda, si sinaanana ay u helaan shaqooyinka. Tusaale ahaan, iminka guddoomiye gobol oo kale haddii la sameynayo, gabadh guddoomiye gobola in la helo. Haddii guddoomiye gobol oo nina la sameeyo, gabadh guddoomiye gobol oo nina in la helo dumara. Guddoomiye degmo oo nina marka la sameeyo, sidoo kale in guddoomiye degmo oo gabadha la helo oo sinaantii jinsiga kor loo soo qaado. Dumarku inay helaan barnaamij siyaasadeed oo ku filan, ay ka qaybgalka siyaasadana ay ka dhex muuqdaan, inayna ku mashquulsanaanin shaqada guriga oo keliya, ay dhinac walbana ka qayb qaataan, dhinaca nabadgelyada, siyaasadda iyo arrimaha bulshada.
Sidaa awgeed wuxuu xisbiga Barwaaqo qorsheeyey 10-ka sano ee soo socota in dumarku iyo dhalinyaradu ay ka qayb qaataan si cadaalad leh. Qorshahaasna wuxuu ka qayb gelinayaa dumarka si cadaalad leh bulshada iyo dhaqaalaha iyo dhammaan heerarka waxbarasho, waxaana lagu xaqiijin karaa inay hanti yeeshaan oo sidoo kale ka qayb galaan dumarku si cadaalad leh iyo siyaasadda go'aamintaba. Heerarka ay ku leeyihiin ka qaybgalka dumarku dhaqaalaha bulshada iyo siyaasadda. Horumarka iyo kobaca socdaalka dimuqraadiyadeed ay bilowday dowladdu dalalkeedu waxay siinayaan dumarka fursado ay kaga qaybgalayaan oo ay xaq u leeyihiin in laga reebo fikirkii hore ee ahaa midab jinsi takoorka ee meesha uu ka baxo, fikirkaasi oo ka yimid dhibaato soo gaadhay dumarka jinsi ahaan darteed kusoo gaadhay ee yaryar oo laga reebo dumarka. Istaraatiijiyadda xidhmooyinka iyo xeerarka laga diyaariyey oo la mid ah, maadaama ay dhibaatadani si ballaadhan ay si guud ahaan waddanka oo dhan ay u haysatay, inay dumarka iyagu kor isku soo qaadaan wixii dhaqan xumo iyo daciifnimo ahaa ee lagu hagi jiray haweenka ama dumarka loo geysan jiray, in si joogtaa looga wada soo horjeedsado, looga faa'iideeyo dumarka waxqabadka dhan ee dhaqdhaqaaqa qorshaha 10-ka sano ee loo diyaariyey. Waxaa ka mid ah qorshahaasi kobaca dhaqaale ee siyaasadeed, bulsho. Sidoo kale iminka dumarka go'aanka iyo ka qaybgalka siyaasadda ee dalka wuxuu bedelay habkii shaqada ee hore, wuxuuna u soo saaray dumarka xeerar iyo sharciyo cusub oo turjumaya in ay dumarku kaalin walba ka qaadan karaan. Sidoo kale qaybtiisa lagu dadaali karo horumar fara badan degmo walba ilaa garsoorka ilaa maxkamadaha. Tusaalehaan imika haddaan soo qaadano dalka si guud ahaan markaan eegno, heerka garsoorka ay taagan yihiin waa 15.8%, heerka golaha ay ka taagan yihiin 42 dhibic boqolkiiba afar, heerka zoonka ay ka taagan yihiin waa 20 ama kilil baa laga wadaa, heerka zoonka waa heer kilil, 20.40 weeyaan boqolkiiba. Heerka garsooranimo ay ka taagan yihiin waa 12.1%. Heerka golaha ay ka taagan yihiin waa 43, golaha macankaabineega 43.1%. Heerka kililka marka loo soo noqdo kabineega 19%. Heerka federaalka marka la joogo 50%. Xogtani waxay si guud u taabanaysaa marka la isku geeyo in 40% ay haweenku leeyihiin ka maamulka, dhinaca maamulka marka la eego. Haddaba innaga ka dumar ahaan maxay nooga qorshaysan weeyaan inaan halkaa gaari karno? Waad ogtihiin xisbiga PP xeeroosaadkiisu wuxuu qorayaa in 50% haweenka la siiyo, laakiin ka deegaan ahaan bilow fiican baa iminka la sameeyey oo deegaankeena waxaa jira dhaqamo soo ragaadiyey oo la wada ogyahay oo dumarka inaan waxba loo dirsan jirin, baarlamaanka sidoo kale lagu cidhiidhin jiray. Iminka laakiin 30% baarlamaanka bannaanka u yaalla haweenku way heleen, shuur weeyaan, taana annagaa xaqiijinay. Ka dumar ahaan waxaan aaminsanahay inuu meel fiican bilow fiican yahay. Deegaamada kale iminka Canfartoo kale 41 bay gaadheen, Amaara kale 48 bay gaadheen, laakiin innaga laftirkeena waan gaadhi karnaa oo wax naga hortaagan ma jirto. Dhaqan baa jira laakiin soo jiray oo Soomaalida dib u yar reebaya. Taa inaan ka tanaasulno oon dee halkii loo baahnay aan gaadhsiino. Halka loo baahan yahay waxa weeyaan 50% inay haweenku helaan ama 50%, laakiin 30% markaan maanta ku bilowno, beri 35 baa ku xigidee, saa dambe way sii badani dadaalka. Laakiin waxaa looga baahan yahay waxa weeyaan haweenku inay la yimaadaan. Sidoo kale waad aragteen ka muuqashada dhinaca siyaasadda, haweenku aad bay iminka ugu xoogan yihiin oo gabdho badan oo wasiira waa la helayaa, ku-xigeenno sidoo kale. Dhinaca ka qaybgalka dhaqaalaha dalkeena Etoobiya, dhaqaalihiisu waa beero inta ugu badan, 45%. Dhinaca wax soo saarka warshadaha waa 13.3%. Manufacturingiga sidoo kale dumarku kaalintay ku leeyihiin weeyaan taa laftirkeeda. Haddaan idhaahno siyaasaddii hana laga qaybgeliyo oo waxyaalihii kale yaanaan ka qaybgelin, suurtagal maaha. Dhinacan siyaasaddii markaad qaybtaadii soo ridatid, dhinacii samayntii dhaqaalahana inaad dhinacaaga soo ridatid weeyaan. Waa in la helo dumar warshado samayn kara oo warshad wax soo saar leh dhisi kara. Waa in la helo dumar beero qodata oo beero samaysan kara, dumar iyagu shaqo abuur sii abuuri kara in la helo weeyaan, oo intay warshad sameeyaan intaasoo dumarna shaqo abuur u sameeyey dhihi kara in la helo weeyaan. Marka ka dumar ahaan inaan innaga laftirkeenu kor isku soo qaadno oon istaraatiijiyadan ballaadhan ee dumarka loo sameeyey aan ka faa'iidaysano iyo ka qaybgalkaba Inaan si fiican u muujino waa qorshe in annagu u qaadano weeyaan.
Madaxa arrimaha xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida, Faysal Rashiid, ayaa sheegay in haweenku ay lafdhabar u yihiin hirgelinta qorshayaasha xisbiga, islamarkaana uu xisbiga Barwaaqo mudnaan gaara siinayo sidii haweenka looga qaybgelin lahaa siyaasadda iyo qaabdhismeedka kala duwan.
Runtii doorka haweenka ay ku leeyihiin horumarka, maamulka suuban, nabadgelyada iyo barbaarinta ubadka iyo iftiin hilaacaya ama waxa weeye mustaqbal wanaagsan inay u abuuraan ubadka, kaalinta ugu weyn cidda qaadanaysa waa idinka. Idinka la-aantiinna wax dhaqaaqi lahaa ama wax suurogeli lahaa ma jiraan. Shaqooyinka aad idinku u dhaqaaqdaanna way ka miro dhal badan yihiin, wayna ka faa'iido badan yihiin shaqooyinka kuwa idinka aan idinka mid ahayn. Waxa weeye sinji kale oho waxa weeye fara badan waad ka miro dhal badantihiin, idinkaa kaga miro dhal badan, xagga kaga wacan. Laakiin muhiimaddu waxa weeye in aad garataan awoodda aada leedihiin, inaad garataan kaalinta waxa weeye bulshadan aad ku leedihiin, inaad garataan waxa aad bedeli karaysaan, inaad garataan waddankan waxa weeye inaad gaadhsiin kartaan meel sare. Haddaydan taa waxa weeye garan oo aydan iska dhaadhicin, waxaa laga yaabaa mar walba inay caqabad idinla kulmaan. Caqabadahaasna waxa weeye waxaa laga yaabaa in niyad jab iyo waxa weeye idinku rido inaydan waxa weeye horey u dhaqaaqin. Taariikhdu wax badan bayna baraysaa. Waxaad arkaysaa dumarka iyagoo waxa weeye la yaraha takoorayo oo la riixayo oo la waxaynayo, haddana inay meelo fara badan ka soo dhalaalaan oo role model ay noqdaan, tusaale fiicanna waxa weeye caalamku noqdaan. Haddiise la taakuleeyo, garab la siiyo, waxaan filayaa natiijooyinka hadda muuqda kuwo ka fara badan la gaari karayo. Annaga ka xisbi ahaan waxaan jecel lahay inaan aada iyo aad aanu ugu diyaarino masrixii ama waxa weeye garoonkii ay kaalintooda kaga ciyaari lahaayeen, inaan cadaadis laydin saarin, in xuquuqihiina la ilaaliyo, in ururo iyo laydiin sameeyo waxa weeye qaybo kala duwan, in shaqa abuurka waxa weye kaalinta ugu muhiimsan aad ka qaadataan, in hayntiina iyo waxa weeye gashiyadiina in sare loo qaado. Waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee xisbigeena uu doonayay inuu doorka waxa weye haweenka uu ku muujiyo. Waxaan rajaynayaa haddii gacmaha la isqabsado, la isgarab istaago, waxyaaba mabaadii ahoo muhiim ahna waxa weeye laga midaysan yahay oo isku afkaar laga qaato, in tallaabooyin fara badan hore loo qaadi karayaan aaminsanahay. Bilow fiican baa ka jira. Ka xisbi ahaan tallaabooyin fara badan oo aanu qaadnay baa jira. Waxaad ogtihiin in waxa weeye la dhisay ururka aqoon-yahanka haweenka. Waxaa jira xubno aqoon-yahano ah oo agaasimayaal iyo shaqaale dowladeed ah oo xafiisyada ka shaqeeya, iyagana in xogahooda iyo macluumaadkooda lasoo ururiyo. In la dhiso ururka ganacsatada haweenka, xisbigu kaalin weyn buu ku lahaa. In hoos loo dhaadhaco xaaladday ku sugan yihiin haweenkeenna ama dumarkeenna ama hooyooyinkeenna, in hoos loo dhaadhaco la ogaadana, shaqooyin ka bilowday baa jira oo hadda socda. Waxaasoo dhan markay isbiirsadaan, waxaan rajaynaynaa in wax badan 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 oo badan inay noo qabsoomaan. Idinkana waxa weeye idiin noqoto wax maaragtaa aad ku muujin kartaan kartidiina iyo aqoontiina iyo waxa weeye awoodda aada leedihiin. Marka bii'ada iyo dadka aanu ku dhex nool lahay saameyn bay inugu yeeshaan. Marka xariggaa in la jaraa loo baahan yahay. Xariggaa waxaa lagu jiri karaana waa saddex sifo si aanay ila muuqato. Kow, in dumarku iyagu, haweenkeenu iyaga ismuujiyaan. Tusaale ahaan, gabar ganacsiga waxa weeye faa'iido fara badan ka keentay oo horumar ka gaadhay, in xagga hore la keeno, miidiyaha ka hadasho, dumarkeena kalena ay ku daydaan. In taariikhda haweenka ay ku leeyihiin caalamkan in bulshada loo soo bandhigo. Waxaa jira haween fara badanoo hadda waxaa weeye mas-uuliyad xilal haya, shaqooyinka ay qabanayaan muhiim bay u tahay in dumarka wax badan waxa weye laga fahmo. Marka number one horta waxa weeye waa inaad idinku isgadaan.
Ood karti iyo waxqabad waxa weeye dadka aad tustaan, laidinku soo hirto, dee kartidiinana laidiin qiro, gacanta laidiin taago.
Idmar Maxamuud, madaxa xarunta Liiga Haweenka ee Soomaalida, ayaa tilmaantay in xisbigu uu ahmiyad siiyey si haweenka awoodooda dhaqaale, aqoon iyo siyaasadba loo kobcin lahaa.
Waxaa loo baahan yahay ka dumar ahaan inaan laisku xirnaado. Waxaa jira fursadooyin badan oo xisbigu diyaar u leeyahay dumarka ka haween ahaan. Waxaa jiro shaqooyin, shaqo abuuro fara badan oo bannaan oo laga rabo inay ka qayb qaataan dumarka. Dumarka waan ogsoonahay, xisbiga wuxuu ku socdo waa dumarka iyo dhalinyarada. Xisbigan wuxuu xooga saarayaa dumarka iyo dhalinyarada siduu u awoodsiin lahaa ka dhaqaale ahaan iyo ka maskax ahaanba. Marka anagu haddaanu nahay Liiga Haweenka heer deegaan, waxaan diyaar ula nahay dumarkeenan, maamooyinkeenan, walaalaheen, gabdhaheena, si aan garaadkooda siyaasadeed, ka dhaqaale ahaan iyo ka waxbarasho ahaanba aan kor ugu soo wada qaadi lahayn. Maanta waxaan fadhinaa kursiga wax lagu goosanayay. Waxaa laga yaabaa kursiga markii hore ina laga reebi jiray, waa dumare iska reeba, laakiin maantana lagama reebayo. Waxaa laga yaabaa fursad inay u noqoto aqoontiibaa hoos u liidatee, aqoon dumarka waxmay baranin, bal xagga waxbarashadana inaan aad aan uga dadaano. Tii degree haysataa si ugu fikir lahayd inay kor ugu sii qaado, tii diploma haysataa si ugu fikir lahayd diblomadeeda inay degree ugu bedelato, tii high school ku jirta si ugu fikir lahayd inay ka baxdo high schoolka ee jaamacad u dhaadhacdo. Waxbarashadu da' kuma xirna. Weli wakhtiga qofka kamuu tegin inuu waxbarto. Waa ogahay maamooyin badan waxay dhabarka u dhigteen sidii ciyaalkoodii ay wax u bari lahaayeen, laakiin maamooyinka laftigoodii wakhtigoodii weli ma dhammaan. Hadda ayuu nii bilaabmayba inaad dib waxbarasho insha Allah intaad u gashaan, aad waxbarashadii aad heer kaga gaari leedin ka gaadhaan. Waxaa jirta xaggan waddanka caalamiga, xaggan Yurubka, USA, in maamo 90 jir ah ay ka qalin jebisay jaamacad, heerkeedii digri ay qaadatay. Marka waxbarashadu da' kuma xirna. Saan wax xisbigeena Barwaaqo wax walba diyaar buu noola yahay, laakiin anagii ayaa ka gaabinaynaa. Anagii saan uga qayb qaadanana waa ina anagii aan hoto isgarabsanaa, aan mid wada noqonaa. Waxaa jira nagaga fiican yihiin deegaamada kale, waxay samaystaan wax andilamist la dhaho. 1 ilaa 5 ayay iskugu xiran yihiin. 1 ilaa 5-kaas waxay sameeyaan, waxay iska aruuriyaan wax yaroo qaaraan ama lacag bay iska aruuriyaan. Andilaamistigo ayaa ganacsi ku samaystaa, iskaashato yar intay samaystaan. Andilaamistigaas markii iskaashatadii samaystaan ay u weynaato, waxay sameeyaan hal andilaamistigii ku jirtay ayay iskaashato gooni u sameeyaan. Iskaashatada goonida u sameynayaan waxay kasoo dhex saaraan afar kaloo haweena oo u baahnaa shaqada inay qabtaan looga faa'iideeyo ayay ku soo darayaan. Afartii haweenka ahaa xilligii bay kaga faa'iideysanayaan andilaamistigii. Sidaas si la-eg ayay soo garab qabtaan. Heer ilaa waxay gaareen ay malab ka ganacsadaan, bunka ka ganacsadaan, basbaaska ka ganacsadaan. Hadda basbaasbahan lasoo diro Etoobiya, loo soo diro deegaanada annagana loo soo diro, urur liigaa sameeyey, Liiga Haweenka Federaalka ee deegaanada ayaa sameeyey. Waxayna ku sameeyeen iskaashi ay iskaashadeen. Anagu haddaanu Soomaali nahay, 100 riyaal, 50 riyaal, 10 riyaal waxoolanamaha inaan bixino. Hadda khasab way jiraan gobollo badan iyo deegaano badan intay lacagta aruurseen akoonka iskaga jirto. Marka intaad lacagtaas aad aruursateen aad ganacsi ku samaysaan, tiinii saboolsan aad kor usoo qaataan, tiinii dhexdhexaadka aad kor u qaataan, ay idinka isgarab qabataan. Maanta haddaanu anigu aan isgarab qaban, aana meelna dhinacna nu soo istaagin, aana dhahno waa kan haweenkii way isku xiran yihiin, way taagan yihiin, markaas unba wax noola qabano, nalala ordi. Laakiin maanta haddaan anugu aan xafiis keligay tago, aan cabasho wato, aan wax geysto, lagama aqbalayo. Laakiin haddaan lix iyo toddoba sideedana aan wada soconno, aan meeshii wada tagno, waa noola kici. Ma dhinaca isku xidhnaanshaha inaan adkeyno ka damar ahaan, aan si fiican uga qayb qaadano dowladdeena, xisbigeena Barwaaqo ee Soomaalida mar walbuu naga garab taagan yahay. Doorashadiina nagu soo food leedahay, kole waa la ogyahay waxaa codeeya waa dumar iyo dhalinyaro un. Haddana waxaana laga baahan yahay inaasaan xisbigeena usoo saari lahayn aan dhexda u xiranno.
Xubnaha Liiga Haweenka ee maamulka magaalada Jigjiga ah ayaa sheegay inay taageero buuxda siinayaan xisbiga Barwaaqo.
Hooyooyinku ina kor loo qaado way fiican tahay. Hablaha yaryar ee maanta wax noo bartay ee halkaas soo wada fadhiya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay nagu simay ayaan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin leenahay. Doorashaday noqotay xafiis xisbiga Barwaaqo maanta waan garab joognaa annagu, hoo iyo hiil iyo xoog iyo muruq iyo maalba waan la garab joognaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Nabadgelyaan ku seexannaa guryaha yaga, intaan seexannaan soo toosnaa. Rag baana ilaaliyo oo dirayska noo sida oo dhaxanta noo wareega oo dibadda noo wareega. Hooyaa dhashay madaxweynaha, hooyaa dhashay bayloodka, hooyaa dhashay cid walba, hooyaa dhasha. Annagaa soo korina. Hooyo waxaa jirta ubadka dhuxul ku soo korisoo wax ku barta. Hooyo waxaa jirta laxoox dubtoo wax ku barta. Hooyo waxaa jirta suuqa fadhiisatoo xabuub iibisoo wax ku barta. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intaan sidaa niraanaan ubadka yaga wax barnaa oon korinaa oon maxaan ku idhahdaa wax walba siinaa. Alxamdulilah, maanta hooya halkaaynu soo gaadhsiisay. Aabba wuxuu soo gaadhsiiye uu yar yahay. Hooyo unbaa maanta intay kadeedanto ay wareegto ay wax walba qabato maanta heerkaaynu soo gaadhsiisay. Alxamdulilah, Ilaahay dowladdeeda ha noo daayo, madaxdeeda Alle ha noo daayo, xisbiga Barwaaqa Alle ha daayo, hablahayaga Alle ha noo daayo, inamadeeda Alle ha noo daayo. Kor Allaha nii qaado, kor Allaha niga sii yeelo. Waan nii ducaynaynaa. Xisbiga Barwaaqada waan garab joognaa.
Magaca Soomaaliyeed qor in loo qaado, qabyaaladana aynu ceel ku ridno, intaynu kafanno aynu ceel ku ridno. Taasaan horta aad anigu xoogga u saarayaa. Taasaynu ku hirgeli karnaa, taasaynu ku meel mari karnaa, taasaynu isku duubni ka heli karnaa, taasaynu wax ku qabsan karnaa. Cadowga uu inagaga leexan karaa, cadowguna inagaga leexan karaa, laakiinse waxaa la yidhi ay iscunayso waraaba iskama celiso. Haddaynu inagu dhahno tan waa reer hebel, tan waa reer hebel, yaaba waaba layna cunibe, intaba laynagu soo gaadhi maaye. Intaynu asaga iska eegayna qolo kale oo inaga shishaysa inag inaga siinaysaaye. Waa inaynu ceel ku ridno, intaynu kafanno aynu ceel ku ridno oo aynu soo saarno walaaltinimada Soomaaliyeed. Oo haddaynu dumar nahay oo innagaa ugu afyahansan oo innagaa ugu waxaysan, waxaynu dhismana wuu dhismaa, waxaynu kala daadinana wuu kala daadsamaa. Haween haddaynu nahay, weelku wuxuu ka unkamaa, weelku wuxuu ka unkamaa salku ka unkamaa. Innagu salkii baynu nahay. Ka wiilkaa innagaa dhalay, innagu inaga soo toosaa. Nin walba hooyuu ka soo toosaa oo gabadh buu ka soo toosaa oo marwuu ka soo toosaa. Taa unbaa dhiiri gelisa, taa unbaa wax allaale waxay ku dhahdo unbuu la tagaa. Haye, markaa inaynu ku dhiirigelinno magaca ha la aaso. Oo haddaad aragtid wiilkaagii oo leh kanu ina hebel ma ahe, waa ina hebel oo kaa maxaa iga galay, waa inaad dhahdid waa walaalkaas, waa wiil Soomaaliyeed ma aha, waa walaalka. Xiniyo kuwa kugu yaalla maahe, waa kuwa ku garab jooga hooyo, waa walaalka. Haddaad wax ka shisheeyo, colaad ka shisheysa ay korta, asagaa kuu ah. Haa, ninkaaga waa inaad sida ku dhahdid. Innagu haween baynu nahay, kaashiyeerkii raggaynu nahay, meeshuu ku soo hoyanay baynu nahay. Waa inaynu ku dhiirigelinaa soomaalinimadka iyo walaaltinimada Soomaaliyo ay leedahay. Xisbiga Barwaaqana waanu garab taaganahay. Mid ma aha maanta, ma garanaysaa, wuxuu qabtay waa la ogsoon yahay, wuxuu qabtay iyo tallaabadu qaadayba waa la ogsoon yahay, oo waa mid qorax 15, dayax 15na ka cad oo qorax har joogtana ka cad weeyaan. Marka waanu garab taaganahay, hiil yahoona waan la garab taaganahay. Asagana waxaanu ka rabnaa inuu wax noo qabto haweenka, uu maxaan sheegay iskaashatooyin isku ururiyo, uu wax noo qabto oo iskaashatooyin noo sameeyo, oo maxaan sheegay warshada noo sameeyo, oo wax noo qabto, oo shaqo abuur noo sameeyo, oo isku kaayo xidho, oo annaguna waanu shaqaysan karnaa.
Gabagabadii waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey maamulada xaafadaha natiijooyinka wanaagsan ka keenay shaqada xisbiga iyo dhaadhicinta qaabdhismeedka liiga haweenka.
Adoo qurux muuqdhala leh dhexdaada markaan ku beermay, mama ee mama, muxuu dhabankaagu hoolmay, dhalmaan wejigaagu yeeshay, maxaad hooyoy dhibtootay? Adoo qurux muuqdhala leh dhexdaada markaan ku beermay, mama ee mama, muxuu dhabankaagu hoolmay, dhalmaan wejigaagu yeeshay, maxaad hooyoy dhibtootay?
Dhadhamada ka soontay, jaliya dheef qaadan weyday, wuxuu isu dhagay bogaagu, candhuufta maxaad dashiisay, muxuu dhabarkaagu liicay? Culays la dhaqaaqi weyday, muxuu dhuuxaagu horay? Dhaxadiidka maxaad u jiiftay? Maxaad ooyoy dhibtootay?